Iyo fiiriya, dhegeysta horta, halba labadaa boqol ayna daawanaya waa Dhulbahanta. Waxaan u maleynayaa Dhulbahanta horta dowladnimada.
Warsangelin waa ku jira, waa Warsangeliga ku saarna waa ku jira ama hadbaan.
Maya, aniga inta arkaa hadda ii sheegaya waa Dhulbahanta waay. Warsangeli weli ma arko, soo qora hadday joogaan, laakiin mid baa inii sheegaya Dhulbahanta, ani Dhulbahanta la hadlayaa. Niyo horta meeshan dowladnimo wallaahi kama soo dhowaa, run baa inii sheegaya, lama kala adkaan. Anigu waxaan doonayey maalintii dagaalkii halkaa markii nimanka ay jabeen kadib inaynu islaynaan doonayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, kuwa loo taliyo iyo kuwa taliya ay noqdaan bis, sidaa nimanka Isaaqa ay maantana kuwana loogu taliyo, kuwana ilaa arbaan buur. Waxaan doonaya waryaa buuraan leena, buuraha cid fuusha weli lama hayo. Reer weli buur fuulay walahi ma jiro. Reer wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu waryaa reeraha buuraha fuulo, reeraha loo taliyo. Garxajis oo aragse 95 baa gacan nebi la saaray, Isaaqoo dhan baa iskugu tegey. Waryaa maanta waxaa arkaysaa magaaladii laba mid walba intuu laba gaari soo qaato, isagoo qabiil yar sheegan uu dhahay anagoo reer hebel ah, anagoo reer hebel ah wada taagan yihin. Firdhiyana horta Firdhiya inkaar baa ku dhacday isaga. Ani kaa erey baan ku yidhi, Facebook baan kala hadlay ninka caawa Firdhiya haystaan 2014kii, 15kii, qofkii garanayow, nin bay isdileen, way kala adkaan waayeen. Dinkii markii dambe waa la laaluush, laaluush buu Laascaanood ku cunay. Wuu jooga Siyaad, Siyaad Go'aad hadduu been sheegayo. Meeshan inaad jaaca Siyaado ninkuna kiina yar qofku hadduu ree Warsame ahaynba way kusoo dheereeyaan. Qofku hadduu ree Warsame ahayn way kusoo dheereeyaan. Maalin 15 sano mid baa fadhiya reer Xiira halkaa, ciidan buu haystay. Qof jaaca Siyaada juuq dhaha waa la waayey, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Ani xagaan ka yimi Siyaado, halkayna Cambaashaan ku dhashay. Qof jaaca Siyaad juuq muu oran jirin. Qaarna wuu laayey, qaarna inaar ciidan buu ka dhigtay. Caawa Firdhiye laamigii Laascaanood halkii aan ku dhashay, musjaacan dhinaceedaan ku dhashay, ma mari karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma mari karo. Baqdin uu baqayo yuu ka baqay, inan yar buu ka baqayaa. Inaadeer meeshan haddaan la kala aniga dowladnimadani waxaan wallahi ruux aad ba ku jirtaan. Doorasho aan gal waa been, aynu kala adkaana. Anigu waxaa ma qarin jiro beelahan yaryar ee TV soo taagan hala laayo, beel kasta oo yar baa hala laayo si loogu taliyo. Waryaa Cali Saleebaan baa laga yeeli waa inay Garowe foodayaan, waa loo taliyey. Reerihii yaryaraa Sabaqrooni waa loo taliyey, ma hadlaan. Meeshan maxay tahay? Kii laandheeraha kii yaraabo intuu laba qori soo qaato dhinaca iska dhigo oranayo haddaan xildhibaankaygii helin. Aniga waxaan la yaabay caawa kuwa saddex ashaan fiirinayo, reera yaryar baa hadlaya. Wallaahi wabilaahi watala waxaa qarin maayo, hala laayo reeraha yaryar. Mid kasta laba gaariyo xuntu soo iibsaday buu iska dhigayaa ciidan, labada gaarina ha laga qaado, hana loo taliyo. Wallaahi wabilah Firdhiyana jaacisa ha ka soo adkaado. Anagana waxaan yare anagaa laynana, waxaan yaryar anagaa laynana. Habeen walba labada gaadhi dhinacyada iska soo dhigdhigaya ee oranaya wallaahi bilaahi haddaa xildhibaankii. No way, meeshan dagaal baa niyo Dhulbahaantu gelanaa niyo reerkii adkaadahana talinaya. Run ma isku sheegnaa? Firdhiyahan fulayga Farmaajo kale ahna ee baqaya inanka yare reer khayr ka baqaya caawa intiisiri weerara isaga dib loo soo wasayna. Adeerow ama nimankan lay oo meeshan gurigan dhinacii, wallaahi labada guri way isku soo jeedaan oo caawa lagu dagaalamay. Hadduu layn waayo soo ma aha oo reer khayrkan ka adkaan waayo ee ciidankan leeyahay anagaa ciidanka iska leh. No way, meeshan dowlad baa ka jirta, hubkudhiis ha ku sameeyo ciidankan iyo hubkoodan ha qarameeyo. Oo heen soo maa nin reer Warsama meesha loo dhiibaniyo, nimankii reer Warsama reer Xir ha loo dhiibo, weliba reer Xirka indha adaga wax layn jiraan markaa ogaaye reer Xir meesha loo dhiibo. Inaad meeshan nin baqayana ma sii hayn karo. Meeshan habeen walba waryaa maanta waxaa noo hanjabayey oo halkan hadlayey oo magaalada magaceedu xumeeyey reera yareero laba laba gaari wata. Markaa firmidoo gadaasha laba gaari bata, hadda haddii lagu dhaqaaqana way yaacayaan, baabuurta waa laga qaadi karaa. Firdhiyana reer khayr baa dhuunta u galay, wuu ka qadan kari laaya, laamigii wuu mari laaya. Haddaba caawa midaan ii sheegaya, nin meesha aynu kala adkaano haddaynu dowladnimo rabno oo meeshan inaad reer loo taliyana aan noqono. Haye, meeshan no way niyo nin walba inuu dhaho anaa talinaya macquul maaha. Meesha hadday 100 nin isku yahay, hal nin baa talada loo dhiibaa. Dhulbahaanta wuxuu rabaa inuu wada taliyo. Hebel baa xildhibaan maalintaas iyo ii soo celi. Haye, adiga maxaa kaa maqan maanta? Midda wuxuu yidhi xildhibaankaygii aan dib ula soo noqonanaa. Haye, yaad kala soo noqon? Reerkan yar yaad ka soo qaadin, kuwa yarara masaakiina yarara kale in maadeerayaalo. Haddaba caawo Dhulbahanta
Kuwaasoo kuwe.
Hadday wada yaacayaan. Inaad dhegeysta, reerahan yaryar ee meeshan inawaalayana Warniyo ha loo taliyo. Wallahi xataa haddii ani caawa haddii reerkayga la laynayo, wallahi dowladnimadaasaan doonayaa, because waxaan doonayaa in
Barkad Sheekh Cali Barkad Cali Shubac uga adkaaday.
Ina adeer, dowladnimadu ha shaqayso. Firdhiya soomaa firdhiyonaar meesha waad ku fashilantay.
Soo dhig, soo dhig.
Dowladnimo meeshan kama jirto. Inama yarar baa ku baacsanaya laamigood mar caawa ninka dhintay wuxuu ku dhintay haddii la weydiiyo la garan maayo. Meydka hadda laisku haysto ee talaagada ku jira ee caawa hooyadii gomlatay ee ina halkaa wiil bay lahayd islaanta, caawa halkaa wiil bay lahayd inankaa yar, wallaahi bilaahi watalla caawana hooyadii wax loo sheega garan maayo. Marka waxaan ii sheegay Dhulbahantow, horta dowladnimada naga aynu kala adkaana.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariisto.
Maya, Ilaahay u naxariista, laakiin aynu kala adkaanin maadereero. Aad baan inii salaamaya.
Ha wey, markii xaggaa maraysay waxaa soo galay safiirkiisii Khaatumo, safiirka North State baan leeyahay ee dalka Qatar, Ambassador Cruz Geel. War horta hadallaa iga tegay safiir, waxaa iga tegay, magaranaysaa, fidhiya diblomaasi, firdhiya siyaasi, firdhiya manexe. Bismillaah, subax walba, saacad walba firdhiyo saadirkaa kuu baryaa. Nin boorasha oo damsan oo gelin hore la dhalay in adeer oo dhiicale baanu de wuxu dhiibnay. Nin damsan oo berefa, yacni geerida nebigaba ma oga. Waxaan maqli jiray qofka geeridii nebiga ma oga, adduunyadii baa hoos martay, tuuneyrkiisa ka baxday labada lugood dhexdiisa. Ninka boorashka inaadee futashaariga tolanaya ee tusbaxa yarsita, ma xilli tusbax la qaataa? Waa xilli dagaale. Ninka reerkiisii ka adkaan kari waayaan doortay. Jaamac Siyaad baa airportka isku qabsaday, qaad bay isku qabsadeen. Jaamac Siyaad baa airportkii xidhay. Jaamac Siyaad baa waxay samey gaadhi bay reer ku qabsaday. Jaamac Siyaad baa filadii weeraray. Reer Faarax Deer baa kursigii u qalmi waayey, kursigii ka door xagalaad maqlaysa. Reer khayrkii baa sanuugay, calaabiyey ku yaal. Waa dowlad ku nool dhab ilaa ay ku fadhiistaan meel ma tegi karaan. Horta Jaamac Siyaad iyo firdhiyahan tuurta leh, odaygan yaree muruquhu meel kasta ka soo baxay sida tirtirta israacraacayay bilaa lafaha iska latoonta lafiba kuma jirtaba. Odaygaa yar in lagu socdo beeshiisana la xanuujiyo wey. Runtaa la isku sheegaa. Wixii maamulka ku wada heshiiyey oo dhan waxa ka soo horjeesta maamulka waa in la xasuuqo weeye. Daazeed inaad argacali maanta ceebta ka dhacday bartaa war ergadii iyo dadkii federaalka ka yimaaday iyo qaybihii Warsangeliga inoo yimaadey waa yaaban yihiin amni darrada jirta. Mid kastaaba haaf yaroo rubuc yaroo khamrigii soo cabayaa, qori baa lala soo baxdaya anigoo dheer hebel. Bal Ilaah baan igu dhashay dabdarada intaa la eegtay. Annaga iyagii ugu laandheeraysan xaggaasaanu dubarmeerno, meelaha wareegayna, ma saluugno, ma qaylino, ma buuq ma jiro, dowladda kama soo jeedno. Qori un baa la soo baxay. Jaamac Siyaad baa laba gaari la soo baxay, qaad bay isku qabsadeen. Ceebta iyo karaahiyada iyo ma garanaysaa indhaadayga iyo damiir damqada xitaa male. Halkaasaa lasoo wada fadhiya. War waxaan aynu talada ka qaadno, tala reera loo dhiibi jirin baynu dhiibnay, ra'iislayaashii magaaladaynu dhiibnay. Raggan waa inaynu dhabta ku qabanaa, waa inaynu koolkoolinaa, waa inaynu niraanaa xaggaa fadhiista, ma garatay? Waa in raggan talada laga qaadaa. Waxaa ii soo hadhay ninkan, ma garanaysaa, odaygan yare sida ciraashka aad mudcidaashkii aadan welin haystay, futashaariyada tolanaya, tusbaxa un jeebka ku sita, tusbaxa yaree madow tasbiixsanaya. Xilli la tabsiixsado maaha. Firdhiyo diblomaasi baa iga tagtay. Subax walba firdhiyo, saacad walba hee saatirkaa kuu barya, saatirna kuuma baryo. Fadhi weyne Cabdiraxmaan Boorash baan maqli jiray. Cabdiraxmaankan caanyada xaggan lagu caayo Somaliland, war caanyaynu keensanaybe. Wadan ninkan aynu iska qabano oo ninkan aynu runta u sheegno, aan niraahno wada qoriga qaado oo qalinkan dhig oo xilli diblomaasi way soo dhaafta. Waaba la isbaaranayaaba magaaladii waa loo soo daatay. Miidin u jeedin waxa ka dhacaya? Dil joogtaa, boob joogtaa, kursi boob. Wada Jaamac saadan kuna rabashka joojiya. Haddii saamigii nin laydin siiyey sidaad u kala qaybsanaysaa idinta idin taallaa, laakiin maamulka ka daaya. Sida madaxtooyadii bay weerareen. Madaxtooyadii Majac Siyaad baa le, hooyadii nacla ku yaal. Gaari bay reer ku qabsan. Airportkii bay, airportka ma reer baa le? Airportka maamulka iskale, madaxtooyada maamulka iskale. Wixii maamulka isla leeyahayna waa wax gaala. Wax la kala leeyahay, wax la wada leeyahay jirta. Wixiina isku qabsada, waa laga doodayaa, waa in laydin kala qabtaa. Cawaan baan maqli jiray annaga luugisi lanagu sheegi jiray oo luugisi cadab madow baanu meesha kusii dayn. Hadda ma garato meesaas ma jirtay. Laakiin waxaa weeye odaygan yarna waa in la jiijiidaa, firdhiya waa in la toosiyaa. Biya aadan weli waa inaan hadda wacaa, biyo qur'aana ku tuf baan leeyahay. Ninkan cagajiidaya aad moodiin caguhu barareen ee macashale ee dhiicada le aan socon karayn ee faaruqa ee Firdhiye beref, Firdhiye beref baan anigu bixiyey. Ilaah baa ku dhaartay xabad ridi laay.
Madaxweynaha Dadkiida ka xishooda ka dhaca.
Waayo dee madaxweynaha maxaanu ka jirnaa inaad gacliyo maalin dheel ceeb joogtaa, magaaladii ba wax ka soo dhacayan, dil joogtaa, reer hebel baa sidan samey, reerkiisiiba ka adkaan maayo. Shiinaynu ku haysanay reerkiisii ka adkaan maayo. Firdhiye boorash waa in wax loo sheegaa ama lagu dhahaa meesha adigeed waa inaad baashii xishtaa. Baashiyadii Kenya laga cuni jiray maxay ahayd? Soor miyay ahayd?
Baasha la xaji jiray, lagu goosan jiray, waxaa qeydhin cuntada qeydhin baasha.
Ugaalidaadi.
Ugaalidaadii Firdhiyow, Firdhiyo xoog weyne, dibira weyne. Firdhiyo waxaan leenahay in adeero ama meeshaadi ku soco ama siday tahay baasha u soco, waa inaad dee Jaamac Siyaad 6-4 ka dhigtaa. Markaa waa inay miyirsadaan, ma garata? Oo dee loo sheego Firdhiyo keliya maaha, dowladda iyo wixii dowladda raacsiisan, reerkii dowladda diida talada waa in laga qaadaa, waa in laga faramaroojiyaa, waa in loo taliyaa. Weliba 4 sano keliya maaha inta isbeddelku dhacaye, inta ay ka doorbidayaan oo muslim noqonayaan oo indhaha hoos u dhigayaan oo magaranaysaayay kaadidooda ay cabbaan lama sii day karo. De sidan caqligal maahe. War waxaynu u jeedna maydin arkayn. Firdhiyana caawa karbaash joogtaa baanu qoriyaa diblomaasi iyo subax walbana salaami maayo, u ducayn maayo. Firdhiye waa karbaash buu qaadanaya. Firdhiye dibira weynaan u bixiyey iyo Firdhiye baraf. War xaggaa ka qaata oo runta u sheega. Adeerkaaga kaadka u dhig.
Boorash boorash Waniyo qolkaaga de kudhaanay walaal, cadaalad maaha. Maxay tahay Jaamac Siyaad marka lagu soconayo ka dhigi maysid? Odayga boorashka iyo kurus ku socdayna waad ka dhigaysaa. Horey noo wada.
May madaxweyne weeyaan, isagu waa madaxweyne.
Dhulbahanta muxuu ka waday ninka Laascaanood qoriga lagaga qaaday?
Waa idin salaamayaa, Kundaan iyo asxaabta.
Sheekada sana fahmin. Marka Cabdinaasir Kanadi wuxuu soo qoray 2002-dii.
Reer Qolo Nuur Axmed beri ka qaaday qori buu ka sheekeynayay. Soo dhawow.
Ma Dhulbahanta laga qaaday?
Ina Jaldhac waa qolama horta?
Waa Naaleeye Axmed Nuur Axmed weeye.
Wareedaa caraalu ahaa, u dhintay, ilaa u naxariistay.
Allah Raxmaan haa, mid reer Samakaabay ka qaadeen qori.
Laakiin Cabdinaasir Kanadi baaba sheekada hayay 2002-dii soo qoray.
Waa dhawa garad, waa dhawa.
Ninka Axmed Deeq baa leeyahay siiye, bal siiya.
Xodiq waa keede.
Waa ina salaamay niyo, waa ina salaamay niyo. Maanta o dhan baa ina dhegeysanayay niyo. Horta waxaa fiican waxyaalo external iyo internal yidhaha jira.
Si lagu fahmo sheekadaada u fahmno, reerkaaga noo sheeg si sheekadaada u fahmno.
Ha, aniga nin Dhulbahantaa waan jaacsiyaad baahay niyo. Sidii inta internal, external iyo internal niyo. Horta dhibaatada waxaa jirta, wixii haddaan public ka hadlayno waa in la dhahaa maamulka North East iyo maleeshiyaad maamulka soo weeraray. Qofka haddaad magac ka dhigtay, idinka khaladka waxaa samaynaysaanba dadkii maamulkas iyo madaxtooyada soo weeraray baa waxaa ka dhigaysaan inay qabiil yihiin. Qofku qabiil markuu dad soo weeraro, maamul soo weeraro, qabiil ma matalo. Dadku inaad ogaataan weye saa mugtahay. Marka aniga khaladaadka meesha ka jira waayo wixii publicana in laga saaro qofkii wax dhibaatada geysa. Ani laakiin waxyaalaha jira dadku inay ogaadaan waayo adduunka sidiisaba waniga wax expose la yidhaha jira. Qof haddaa rabtid dembi inaad samaysid oo qofku waa dhowr jeer tustid dadka. Hadda ani ninkan maaragtay la leeyahay in Xuseen Tarawale maalin walba soo weeraraya ciidankiisa, waa inaad ogaataa Firdhiya game buu ka wataa. Gamekuu ka wataa aniga may ideadeeda markaan aniga maskaxdeeda la tashaday inuu dadka tuso ninkan inuu dhibaato ku yahay magaalada oo hadda caawa dhibkuu geystay iyo qofkaa dhintay in isaga loo haysto, hadhowna reerkiisa la tusay in qofkaasi uu bannaan tahay in la dilo. Marka niyo dadka ha ogaadaan waxbaa la waxaynaya, qof baa la baran. Marka maamulka waxaa aaminsanahay shaqo kale. Marka aniga
Booliska dile baa laleeyahay, booliska dile Axmed Deeqow, booliska dile baa laleeyahay. Warkaa ma haysaa?
Booliska.
Hadda booliska lahaa baa Booliska lahaa.
Ha dilaan, ha dilaan. Ha dilaan, soo iyagu may soo weerarin. Aniga nin maleeshiyaad wata, aniga horta khaladka Firdhiya one day baan khaladka saaray.
Wiilku Shacab buu ahaa, Axmedow, wiilku shacab buu ahaa, bajaaj lu ahaa, ilaa naxariistee.
Oo Ilaahu naxariista baabja raaliho may waxaan moodaya marka
Warda macal Islaam baa macal Islaam baa dhaawacniyo.
Niyo marka aniga waxaan ka hadlayaa waniyo dadka sideedaba markaan public ka hadlaysaan nimankiina Dhulbaanto, haddaa rabtaan inaad sidii qof dad maamul u hadashaan oo aad rabtaan inaad maamul u hadashaan, North East State baa matashaan. Waa inaad dadka role model iyo dhalinyarada intaasoo dhan badaa dad caan baa tihiin, intaasoo qof baa inagu xiran, hadalkiinu meel fog buu gaarayaa. Sidii diblomaasi u hadla oo dadka maleeshiyaad baa soo weeraray.
Majaacsaad baa Maleeshiya ka dhignaa Marka majaacsaad baa Maleeshiya ka dhignaa, jaacsaad baa soo weeraray.
War jaacsaad iskuma jiro, jaacsaad dad wada tir ma jaacsaad dhan baad keenay.
Adigu yaa tahay jacsiidkee tahay adigu?
Waa niman qaadlayaala, niman qaadlayaala meesha soo weeraray. Qaadlayaashana Firdhiya waa inuu khaladaadka ugu horreeyay waxay ahayd maalintuu dagaalka ka dhacay isagii ay Baray iyo Aadan Dacalood islaynayeen. Maalintaas inuu Aadan Dacalood hilfaha u laabay ahayd, laakiin Firdhiya isagaa khaladaadka wuxuu samaynayo dowladda maamulka samaynayo in mar horeba waxaa la dhahay qofka sidiisaba wuxuu arkay Aadan Dacaloodoo samaynaya, Sharmaakana wuu sameeyey. Waxaasoo dhanna waa khalad. Laakiin aniga waxaa aaminsanaya jaacsiaadoo dhan kuma wada socdaan, qabiil kastana kuma wada socdaan. Laakiin dhibaatada waxaa taala marka aan kuu sheegaya aniga my opinionka, Dhulbaanta nin walba qori buu wataa, maamulkana ciidanka laguma wareejin. Problemka waxa weeye reer walba 40 tiknik ku haystaa. Marka la yidhaha halkan ka dhacday, isagii halkan la soo wareey wixii maalin dhaweed publica nin la soo dhaweynaya 50 tiknika lagu soo dhaweynayay oo magaalada lagu ceebeynayay.
Marka aniga waxaan aaminsanahay
Caligeri waa Caligeri.
Haa, 50 gaari lagu waxaynayay. Marka weli siyaasaddaynaan u waxaysaneen. Aniga qofka Firdhiya inuu eedeeyo, in uu maago, waa madaxweynahaaga waay, waxaa doontid ku dheh. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay qofka intuu maamulka soo wareero oo isagoo qaadlaa oo cabsan, aniga ninkaas reer ma matalo, waa maleeshiyaad. Maamulka dadkasana dhiiggiisa u bannaan in la laayo qofka. Laakiin dadka dhahaya qabiil baa u waxaysan, aniga waxaan aaminsanahay, ani hadda nin Jaamac saa reer Warsamaahay, reer ciyaan ahay. Dee annaga haddaaban ka duwananay ciidamada ninka hubka ku sira inaan Fadhiyo ku wareejinaan rabnaa gaariyadayada. Laakiin waxaa la rabaa khaladaadka ugu faraha badan waaye nin walba inuu hubkiisa maamulka ku wareejiyo. Reerkood nin reer walba qori buu soo gatay, qorigiisina isagaa haysta. Hadda ciidamada reer Khayr la leeyahay, anoo Maraykan joogaa lacagta anoo Maraykan anoo Maraykan joogaa baan lacagtaa idhigayso dhammeeyo sugde.
Adigu nin reer Warsamaa tahay. Ninkaa kaloo reer Warsame iikaadi iikaadi
Anoo reer Warsama ah baa lacagtaa hadda ciidamada reer Khayr hubka ay wataan aniga lacagta layga qaaday. Markii dambena waxaa laga dhigay inay reer Khayr leeyihiin. Saa mugta. Marka waxaa ka hadlaya sideedaba waxaan markii hore in maamulka Firdhiya khaladku sameeyey waxa waaye waa ku taageersanahay in sidiisaba dad niman horgala ah baa meesha ku jira. Sharmaaka in Xuseen Tarawale weligood reerkooda horgallay ahayn, weligood Somaliland bay u shaqaysanay. Waayo hadda ma mar hore laga eego ilmo Xuseen Tarawale weligood in my life intaa arkay ilaa 1998 nolol waxay ku soo gareen Somaliland faamilkiisa oo dhan inay askari ahaayeen. Marka realityga waxaa laga hadlayaa qof kasta resumigiisa lama baarin. Magaalada lagu dhex joogaa wada horgallo waay, reer kasta waa wada horgal, wada mushaharkii baa loo wada gembiyey. Marka waxaan haddii maamulka lagu sameeya dadka maamulka ha loo kala waxaysanto. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay dadka dowladda khaladka waxa sameeyey, isaguna wuxuu is leeyahay maadaama reerihii oo dhan wada qori wataan. Laakiin haddii maamul rabo in la dhiso oo hadda xildhibaanadii lasoo waxaynayo, aniga wax khaladkuusa Firdhiya inuu 5,000 oo ciidan, 2,000 oo ciidana magaalada oo reer kasta ka samey inuu mar hore diyaarsaday ahayd, oo ninka soo ay hilfaha u laabaan oo habeenkii gurigiisa ay kala baxaan oo la waayaba inuu ninkaas dhintay iyo in kale. Laakiin sidan haddii lagu jiro waxaan ma shaqaynayso. Waana ka baxay, raallina ahaada.
Nafar reer ciyaar.
Caliyow, su'aalaan ku weydiiyo, bal noogu noqoniyo arrinkii aad sheegaysay ee qoladii xumeyda marba dhinac ordi jirtay, arrinkaa noogu noqo.
Saan dacmo hadalka siiya.
Dacwo si hadalka dacwo.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaan. Horta marka hore waxaan leeyahay, waxaan ka tacsiinaya ninkaa dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Arrin baa jirta, ilmaha rayaalo, waxna waa kaftan, waxna waa riyali. In maaragtay markaanu wax isu sheegayno waxaa fiican inta khayrka iyo wanaagsan inaan isu sheegno. Negatifekan iyo buunbuumintan iyo bahasha lasii fogeynaya inaga daaya. Fudaydka waana lagu wada xantaa, laakiin in maaragtay bahashu halkaa ay gaadho ma aha. Heer maaragtay aad tidhaahdaan jaasiyadoo isu soo qabta Fadhiya Dhulbahanta waxa weeye reerkiisa ma maamuli karo, reerku waa inay soo kala adkaadaan. War xun baa sii xumaanay. Midda kale, Fadhiya goormuu reer noqday? Madaxweyne dhan oo wuxuu ahaa Dhulbahantoo dhan iyo nimankaa Warsangele madaxweyne oo ah xaajife lagu riixaya. Midda labaad, micidaan khaldoomin baa jirta. Innaga bilaadanka maalin walba khalad naga dhacaa. War dadku waa khaldoomaan, khaladna waa ka dhacaa. Waxaan hadda aan samaysanayna waa maamul. Inta aan ognahayna 70 cadow hareeraha naga xiga oo mid walba doonayo inuu dhibaato waxa weeye lacag ku bixiyo, lagu soo duulo, na kala furfuro. Maxaa noo diidaya kuwa annaga naga dhashay in la soo adeegsado, inay dowladnimadeena ka hor yimaadaan, inay jiritaankeenna waxa weeye baabi'iyaan? Taas inaad fahantaan waa muhiim. In madaxdeenna aan cayno